Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geeddi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed. Waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas'uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macallin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la anbaday shaqadii uu qaranka u hayey.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu sheegay in ay ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si bareera markaasi u maagay Somaliland, islamarkaana dadka Soomaaliyeed markaasi kala dilaya, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Sidoo kale xildhibaan Shaad oo ka mid ah markaasi xildhibaanada Somaliland ayaa isaguna markaasi ka sheekeeyey taariikhda Fiqi iyo weliba waxa uu ka yaqaano Fiqi ayuu markaasi uu ka sheekeeyey.
Horta kaa waan aqaanaa, inaan yaraantiisii la awowgiiba ka aqaana. Wayna Maalguur horta gebigiisuba, aabbihii naanaysiisa Maalguur baa la odhan jiray. Caanaha Gaalkacayo iyo Dhuusamareebo caanaha noogu keenkeeni jiray. Nacaa noolaa buu ahaa, isagoo in yar buu ahaayo geela raaca. Horta reer miyigaasuunbuu ahaaye, ninka dee nin magaalo soo galay maahae, anigu waxba ku taayin maaye. Waar waad mahadsantay leh, kii meesha u doortay ayuun baan la yaabsanay inaa Maalguur.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Novembarna ay sii gelayso 21 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo haatan markaasi kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda iyo mas-uuliyiinta markaasi iyagu reer Somaliland. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee u tegay markaasi guddoomiyihii iyo weliba markaa musharaxii la tartamayey ee xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay kulmeen. Dardaaran xoogan ayuu siiyey Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Ciro, oo saaxiibo hore markaasi ay ahaayeen tan iyo markaasi waqti dheer, islamarkaana ay isku xisbi ahaayeen, oo meeshii uu siyaasadda kasoo bilaabay markaasi ay ahayd xisbiga markaasi haatan dhacay ee UCID. Waxaana markaasi uu siiyey dardaarano kala duwan iyo sidoo kale waxyaaba badan ayay markaasi wadaageen. Waxaan eegi doonaa waxa ay wadaageen iyo sidoo kale Somaliland oo la sheegay markaa inay haysato xilligan fursadii ugu weyneyd haddii uu ka faa'iideysto markaasi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxaana wararku tilmaamayaan in dhanka markaa arrimaha dibadda ee Somaliland si aada markaasi loo soo dhisay, haatanna fursado waaweyn ay horyaalaan markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu ka faa'iideysto. Haddaba maxay yihiin fursadahaas ayaan eegi doonaa. Saddex fursadood oo waaweyn ayaa la tilmaamay markaasi inay xilligan ay horyaalaan guud ahaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa qishka kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyey suuqa soo galay ee ku aadan markaasi xukuumadda cusub ee uu dhisi doono Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi madaxweynuhu uuna la wareegin xilka, islamarkaana uunan go-aansanin guud ahaanba markaasi cidda uu ka dhiganayo, iyadoo markaa ciddii la shaqeynaysay ama wasiiradii iyo garbihii uu ku duuli lahaa. Ayaa haatan waxaa dadka reer Somaliland ay sii qiyaasayaan, iyagoo markaasi ku bays garaynaya ama ku markaasi eegaya in ama ka qiyaas qaadanaya guud ahaanba saaxiibadii ugu dhowaa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weli ballanqaadyo uu sameeyey intii markaasi uu mucaaradka ahaa, iyagoo howlahaasi markaasi ka qiyaas qaadanaya ay sameeyeen markaasi qiimeyn ku aadan xilalka ugu waaweyn ee Somaliland cidda uu dhiibi doono. Waxaan eegi doonaa markaasi qiimeyntaasi ku aadan arrinka. Iyo dhinaca kale waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli dagaal ugu jiro sidii doorasho qof iyo coda looga qaban lahaa Soomaaliya. Mar kale ayuu ku celiyey qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod inuu ka qabto markaasi Soomaaliya, si guud ahaanba uu isaga baraajeeyo ama uu caalamka u tuso in guud ahaanba ay Somaliland iyo Soomaaliya marka ay isku qalmaan inay mar kale ay guud ahaanba isku biiraan oo ay hal wadan isku noqdaan. Haddii kale caalamku haatan waxa uu arkayaa Somaliland oo markaasi joogta heer guud ahaanba ay caalamka la hadli karto, la markaasi la fadhiisan karto, islamarkaana ay ka dhaadhicin karta qadiyadeeda. Soomaaliyana markaasi aynan soo dhoweyn oo xitaa ayna markaasi kuraasta dunida kusoo fadhiisan karaynin, iyadoo markaasi lagu sheegay inay tahay qaran fashilmaan. Waxaa lagu yidhahdaa markaasi afka qalaad failed state. Waxaan eegi doonaa gudaha arrimahaas kala duwan iyo sidoo kale Turkiga oo saacadihii ugu dambeeyay afka furtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay, waxaa markaa hadlay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararka hoose ee soo gaadhay sheegayaan in guud ahaanba madaxda kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho inay aada uga cadhoodeen tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale ficilada uu muujinayo markaasi Fiqi oo u muuqda kuwo markaa dadka Soomaaliyeed kala dilaya islamarkaana kala fogeynaya. Waxaanay ku tilmaamay markaasi tallaabada uu qaaday inay tahay mid guud ahaanba aanan xilligan u fiicnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland qaybo badan oo kamid ah ayaa aada markaasi ugu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaasi xilka u dhiibto ninkaasi oo isagu aan aqoon durugsan u lahayn arrimaha dibadda iyo la macaamilka caalamka. Sidoo kalena waxaa guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsadeen in tallaabo degdega laga qaado markaasi ninkan sii kala fogeynaya dadka Soomaalida. Waxaa guud ahaan la tilmaamay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xukunka hayay inay iswaayeen inta badan markaasi dadkii Soomaalida ahaa. Waxyaabaha markaasi keenayana ay kow ka yihiin maamul xumo markaasi la xiriidha dhanka markaasi xilalka iyo cidda uu dhiibanayo doorashada markaasi dadka uu xilalka uu dhiibanayo. Ma aha dad ehel u ah markaasi guud ahaanba xilalka loo dhiibay iyo markaasi mas-uuliyadda dhabarka loo saaray. Qofkuna waxaa loo baahanya markaasi inuu ahaa qof ama diblomaasi hore uu ahaa qofka wasaaradda arrimaha dibadda qabanaya, ama diblomaasi hore uu ahaa markaasi, ama aqoon u leh markaasi guud ahaanba la macaamilka caalamka, horena markaasi loo soo tijaabiyey. Balse nin markaasi maamul goboleed ka ahaa wasiirka amniga in wasaaradda arrimaha dibadda markaasi loo dhiibo ama xil intaasi ka weyn weligiis aan qabanin, in xilkaasi markaa dhabarka loo saaray inay tahay wax markaasi adhaco iyo weliba ay u badanayso deelqaafka. Ilaa iyo haatana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqato markaa inay tahay carication ama dad aan isla jaan qaadi karayninba. Madaxweynihii waxa uu hambalyeynayaa markaas Somaliland, ra-iisul wasaarihii waxa uu leeyahay markaasi Somaliland, oo xitaa uuna markaasi sheegin inay xitaa maamul tahay aanan ku sheegin, oo uu sheegay in ay tahay guud ahaanba Somaliland, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu leeyahay wax looga hambaleeyo ma laha. Waa arrimaha markaasi la yaabka leh in markaasi dowladdan xilligan iyadoo u muuqata inay inta badan ayna iska warhaynin. Haddaba waxaa dhinaca kale haddii aan eegno markaasi isagu ilaa iyo haatan qaabilaya wufuud kala duwan madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Weli waxa uu qaabilaya wufuudda arrimaha gudaha ee Somaliland oo markaasi ay u tegayaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo dhaqanka iyo markaasi shacabkaba ay halkaasi ugu soo tahniyadeynayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Balse ninkii markaasi ugu dambeeyey ee mas-uulkii ugu dambeeyey u taga waxau ahaa Faysal Cali Waraabe, oo isagu ay galabta is arkeen, islamarkaana waxa ugu hambaliyeeyey guguuleysiga markaa uu ku guuleystay xilka. Sidoo kalena waxa uu markaasi siiyey talooyin kala duwan, iyagoo markaasi ahaa labada nin markaasi saaxiibo isku dheer, muddo dheerna markaasi guud ahaanba kusoo wada jiray siyaasadda. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe muddo dheer ayay markaas saaxiibo ahaayeen, oo xitaa dib loogu celiyay markaasi waqtigii Maxamed Siyaad Barre ee uu xukunka hayay, oo markaasi la tilmaamay markaa in waqtigaasi ay is yaqaaneen. Kadibna xisbiga mucaaradka ee u ciidayo markaasi uu ku biiray siyaasaddan uu kasoo galay Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maanta markaasi uu ka noqdo madaxweynaha Somaliland. Xilal kala duwan ayuu isku soo maray, islamarkaana uu sidaas ugu guuleystay. Balse waxaa la tilmaamay markaas Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba in xilligan ay hor yaalaan fursado waaweyn, loona baahan yahay markaasi madaxweynuhu inuu si dhugan markaasi u eego. Caalamku haatan waxa uu la wareegayaa Somaliland oo indhaha caalamku ay kusoo jeedaan si weynna markaasi xilligan loo arkayo loona danaynayo. Wadamo waaweyn oo dunida ayaana markaasi xilligan iyagu u ballan qaadaya kana sheekaysanaya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Waxaa ka mid ah sida markaasi ay soo dusiyeen qaar ka mid warbaahinta caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dunidaba in wadanka Mareykanka Donald Trump xilligan uu markaasi uu hadal hayo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale wadamada kale ee Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta, Etoobiya oo iyadana meel la taagan inay Somaliland aqoonsanayso ayaa guud ahaanba arrimahaasi ayaa jira. Balse waxaa kasoo sokeeya arrimahaasi dagaal adag oo la filaya markaasi in dowladda federaalka iyo dowladaha saaxiibka la markaasi ay la geli doonaan Somaliland, sida haatan dowladdii ugu horreysay ee Somaliland sheegtay inay aqoonsanayso ee Etoobiya ay u wajahday weerarka iyo culayska aadka u ballaadhan waa dowladda Etoobiya, balse ay u gegsadeen oo u adkaysteen madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmedba ayna ku adkaysteen inay halkooda taagnaadaan. Sidaas si lamid ayaa laga rabaa markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi oo kale istaago oo laga soo dhaqaajin waayo, islamarkaana dagaal adag iyo waxa uu leeyahay kursigan markaasi seexanwaa fara badan iyo guud ahaanba dhibaato badan ayuu leeyahay kursigan. Waa la ogayay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2017-kii markii uu la wareegayay xilka sida uu ahaa iyo sida uu isku haystay iyo weliba guud ahaanba qaabka uu ekaa, iyo haatan marka uu xilka ka degayo sida uu markaasi u eegyahay Iyo xaaladda markaasi uu ku dhiibayo. Waxaa la ogyahay markaasi kursigan inuu kuleylkaasi iyo rafaadkaasi iyo dhibaatadaasi uu leeyahay, ma aha meel markaasi raaxo iyo nafis u yaallo. Taasina waa uu ka warhaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha lixaad ee la doortay ee Somaliland. Waxaana la filayaa in guud ahaanba uu si markaasi degan u wajihi doono wax walba oo Somaliland ku aadan. Waxaana la soo jeedinaya sidoo kale inuu ku adkaado cid walba, danaha Somalilandna uu wax walba ka horumariyo, dagaal kasta oo lagula jirana uunan ciidina markaasi ugu habranin ee danta Somaliland meesha ay ku jirta markaasi uu fooda ku qaado, maadaama guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ka dhar sugayaan oo ay markaasi riyada muddada dheer ay markaasi ku jiraan ee ah inay ku helaan aqoonsi caalami ah inuu u rumeeyo, oo markaasi sanadkan 2025-ka ay tahay fursadii ugu weyneyd oo albaabka taagan ayuu ku wareejinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaa la filaya markaasi inuu kasii wadi doono. Sidoo kale culaysyo ballaadhan ayaa ka jira markaasi guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland uu la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro. Ma aha Somaliland markaasi guud ahaanba xilligan wajahaysa nabad iyo markaa deganaansho, waa Somaliland dhinaca kasta laga soo weerarayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ha ugu darnaatay ee markaasi ay weerar xoogan ku hayso, weerarkuna uu kasii ballaarnaan karaya kana sii weynaan karaya sanadaha soo socda iyo sanadka 2025-ka, marka markaas Somaliland ay soo bataan wadamada sheegaya inay aqoonsanayaan ee danaha aqoonsiga markaasi kala hadlaya. Waxa ugu weyn ee laga doonayay Cabdiraxmaan Cirana waa inuu markaasi uu tallaabadaasi uu qaado. Sidoo kale ragga haatan loo filayo inay la wareegi doonaan xilka wasaaradda arrimaha dibadda ma aha markaasi dadka haatan la malaynayo weye, weli ma jirto wax markaasi saxa oo soo baxay, balse waa qiyaasta markaasi xisbiga Wadani ragga ugu cadcad ee la filayo inay noqon karayaan wasaaradda arrimaha dibadda ay qaban karayaan. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cumar oo ah nin markaasi aqoon durugsan u leh arrimaha dibadda iyo markaasi caalamka xiriirkiisaba, horena usoo noqday markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waqtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatanna markaasi loo filayo inuu noqon doono ama uu qabsan doono wasaaraddaasi arrimaha dibadda. Ma aha nin markaas sahlan, waa nin diblomaasiyadda aada ugu horeeya, aadna markaasi ugu habboon wasaaraddaasi. Waxaa laga filayaa markaasi Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba markaasi uu wajaho culeysyada gudaha ka jira iyo inuu markaasi shacabka reer Somaliland uu isu keeno ee xilliga markaasi aadka ay siyaasadda u kala fogeysay sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale inuu siyaasaddaasi arrimaha dibaddana uu markaasi dhugan u wajaho, dagaalada markaa lasoo qaadi doonana uu usii toogahayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.